Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Waa mahadsanta akhi ayaan le. Dabcan marka hore waxaa wanaagsan Ilaahay alla barigi in la badiyo, in ducadii uu nabiga calayhi salatu salaam uu sheegay oo Caaisha radiallahu canha ay tiri, maxaan ku ducaystaa habeenkii leylal qadarka? Markay tiri, uu yidhi waxaad badisaan allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, in cafiga Ilaahay subxana wataala lagu weydiisto. Maxaa yeelay habeenkaas oo Ilaahay barakeeya ku jirto tobanka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa guntigu xiray jiray, reerihiisa soo jiray. Cid kastoo muslim oo ay nafteeda waxaan kaga dardaarmaya inay ay laba jibaaraan cibaadada Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay inuu ka aqbala.
Aada iyo aad. Maxaa marka gaar ahaan ka mida, Sheekh, oo qofku uu samayn karaa marka laga hadlo dhankan sadaqada habeenadan 10-ka maalmooda?
Cibaado kasta oo la sameeya, sadaqada, zakaatulfitrigii la bixiyaa, dadka masaakiinta in la farax geliyaa. Aqnuhu macna su'aalu nabiga calayhi salaatu wasalaam inay zakaatulfitriga ummadda bixiyaan, ay istaakoleeyaan dadkaas oo masaakiinta ah oo ducafada ayaa Ilahay ugu naxariisanaya, ayagana iscafiyaan oo maxaa yeele in Ilaahay cafiskaad weydiisanaya, asagana dad aan cafinin waa mushkilo. Marka ayagana inay iscafiyaan ayaan wanaagsan, markaas Ilaahay subxana watacaala dembi dhaaf ay ugu helaan. Marka sadaqadan waa in la badiya oo zakaatulfitriga.
Gaar ahaan marka muslimiinta laga yimaado, dadka Soomaalida muddo dheer waxaad moodaa qof kastoo Soomaaliya in calooshiisa ay maaragtay cuqdad ku jirto, Soomaalidu inaysan isjeclayn, dhibaato badan dhex taallo. Qof kastoo Soomaaliyana waa tukanayaa shanta salaadood, maaragtay Ilaahu baryayaa in Ilaahay dembigiisa cafiyo, isagana ma rabo inuu dadka kala cafiyo. Marka gaar ahaan dadkeenna maxaad fari lahayd in sanadkan, gaar ahaan bishan barakaysan, gaar ahaan 10-kan dambe, Soomaalida ay ka bedelaan dabeecadihii ay lahaan jireen?
Waa muhiim akhi, arrintaas waa aad iyo aad muhiim wey. Anaga hadda markaan joognaa culimo badan ayaa joogto, halka ayaa ducadan ku haynaa. Soomaalida waxyaabaha dhibaato badan ayaa food saartay oo kamid ah Ilahi subxana wataala iyagii inuu ba'su bacduhum ay isdareemeen oo qabiil qabiil loo kala gooyey ama oo cadowgan ka faa'iidaysanaya. Waxaan halkan ugu baaqaynaa Soomaalida, gaar ahaan muslimiinta Soomaalida gaar ahaan, waxaan leeyahay war Ilaahay u dhawaada tobankan dambe, iscafiye marka hore, Ilahay dartiis ku cafiya haddaa rabtaan waddankaas diinta aad ilaalisaan. Sidoo kale waxaa la maraya marxalad doorashooyin ayaa la gelaya waddanka, waa garanaysaa doorashooyinkaas inay dadka ay taageerayaan oo danaha gaarna iska daayaan, ay Ilaahay ay ka baryaan Ilaahay inuu nin wanaagsan ay ducada ku diraan. Waxaa laga yaabaa dad saalixiina nagu jiro Soomaali haddaan nahay. Marka Ilaahay ducadiisa inay allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Waxaa hubaal ah tobankan dambe haddii Soomaalida ku ducaystaan ay yidhaahaan Ilaahayow dadkaa talada nagu dhiibay sida wanaagsan ooga dhig, oo Ilaahay ducadooda aqbalayo oo mid wanaagsan Ilaahay u keenayo. Laakiin haddii ay taa ay kusii jiraan, waxaan malaynayaa qiyaamahana waa la isweydiin doonaa waddankaas dayacaadiisii iyo diintaas dayacaadeedii.
Sheekh, ugu dambeyn, caqligeenna Soomaali ahaan iyo garashadeenna waan hogaamin weysay, mushkiladeennana waa xallin weysay. Maxaad noogu ducayn lahayd ugu dambeyn adigoo Ilaahay noo tala saaraya?
Ilahay waxaan ugu ducaynaya ummadda Soomaaliyeed, allahuma alif bayna quluubihim. Ilaahay subxana watacaala Soomaaliya qalbigeed ha isjeclaysiiyo. Allahuma Aamina fi awtaanina, Ilaahay waddankeena aamin ha nooga dhigo. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Ilaahay dadka wanaagsan wax noogu dhiib, Ilaahay dadka xun wax noogu dhiibin. Ilaahay quluubteena qilligii xasadka dhexdeena Ilaahay dhigay, maxaa yeelay Ilaahay cadaabkiisa waxaa kamid ah inuu yudiiqa ba'sukum bacda, inuu dadka isdareensiiyo. Soomaaliya waxaad moodaa ayaga keliya is eegta. Waxaan leeyahay Ilaahay quluubteena xiqdigii qalligii ka saar, Ilaahay nin wanaagsan xukun nagu dhiib. Ilaahay waddankaas 100 sano intaasoo sano ayaa Ilaahay lagu caabudayay, wixii gaal ah ama wixii muslim ah oo shar uu dano, Ilahay waxaan leenahay sharta Ilahay ku celiyo. Allahuma man araada bina wa biahlina wa beledina, ninka Ilaahay gurigeena iyo annaga iyo waddankeena balaa ula doono, allahuma ajcal kaydahu fi naxrihi, asaga ku cadaab. Waa waxay rabaan ha ahaadaan. Waxaan ku rajo weynahay inaan sanadkan oo noqon doono sanad Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida ay ku baraarto oo iyagana ay u dhawaadaan. Ilahayna waxaa naga Ilahay cabsigiisa Allah nagu biiro.